Berigo goysaa Shabaab. Dhammaan xildhibaanadu Shabaab lacagta way siiyaan. Suuqa ugu weyn waddanka ee magaalada la yidhaha Bakaaraha Shabaab way ka urursataa. Magaalada Xamar bildin aanay ka qaadanin ma jirto. Waxa Xamar ka socday inagoo og ayaa haddana Aw Axmed iyo rag la miday laabta 24/7 waxay noogu garaacayaan oo inoogu hamiyadiileyn oo inagu haystaan. Maxaad u go'aysaa eed uga go'aysaan Soomaaliya? Maad joogtaan oo adeer maxaanu joognaa? Intii joogtayba waxba kuma qabtee. Soo kan musuq maasuq hadheeyey, billions of dollars baa magaalada yar lagu cunaa oo iyadii ka dayacan tahay, oo waddooyin la maro aanay lahayn, oo bulaacadda aad ka naxaysaa markuu roobku do'o, dhiiqo iyo kaadiya iyo aan iyo uskagaan la mari karin Xamar. Lacagta lagu cunana waa bilaa qiyaas. Marka ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma qolada iyadan le Somaliland waanu go'nay baa waalan, mise qoladan qurunka dugsanaysa ee musuq maasuqa dugsanaysa ee xaaraanta dugsanaysa ee aan xitaa odhanay war annaga maxaa noogu jira? Maanta hadduu Aw Axmed Xamar tago, waxa laga qaadayaa laaluush, waxa laga qaadayaa baat, wuxuu ku noolaanayaa, maxaan ku yidhaha, nabadgelyo darro, wuxuu ku cabsi. Haddana ka fujin maysid isagoo nin reer Jabuuti iyo weliba ah Soomaalinimaan ka shaqaynaya buu kornay. Aw Axmed, waan kugu yar tufay, soo qabso.
Waxaan ku idhi, kolkaan Somali Republic ka hadlayno, weli waxaan raadinaynaa waxa Soomaali isla ogoshahay iyo waxa ay isla diidan tahay iyo waxa ay rabto inay ka wada hadasho. Waa saddexdaa arrimoodun. Arrin afraad adduunka ma jiro. Adduunka saddex arrin weeyaan. War maxaan isla ogolnahay? Soomaali inaan nahay waan isla ogolnahay, yes. Inaan dowlad ahaanaynina waan isla ogolnahay, Republic of Somalia la yidhaha. Inay dowladdii naga burbursayna waan isla ogolnahay. Maroma kama jira intaas. Waxa weeyaan haddaba, maxaan isku diidannahay maanta? Maxaan wada dhisan karnaa? Maxaanse isku diidannahay? Waxa aan isku diidannahay sharcigaa saxa, nidaamkaa saxa markaad dhisato, waxa aan ka wada hadli karnaan ka wada hadlaynaa today. Kaas wey. Taas waa tii Somali Republic of Somalia guud. Tii Somaliland baa kuu soo hadhee, gobollada waqooyiyeed igu riixayso. Oodii abika dhow haddaad leedahay kan iyadana same problem kaan baa iga haysto. Waar maxaan isla ogolnahay? Waxbaba islama ogolinba iyaga. Problemka waqooyigu waa kaas weeyaan. War maxaan isla ogolnahay? Wuxuu leeyahay waan go'nay. War de aniga iyo adigu go'itaanka kamaynaan wada hadlinba, islamaynaan ogolaan horta. Waxaan isla ogolnahayba ma jirto waqooyi. Anigu waa sidaan u arko. Cidda u aragtee aniga ila dhalatay ee adigu sheegayso waa individuals, laakiin waxaan garanayaa aniguna legitimacy reerka ma wado, kuwa kalena legitimacy reerka ma wadaan. Labadayadanba qalad baan ku soconnaa, qardajeex. Waxaan u baahanahay marka yesterday annagoo dagaal ku jirno SNM wadato ayaa kuwa SNM watay baa nagu dul sameeyey Somaliland. Today waan caafimaad qabnaa, ma wada hadalna, ma ogolaanayso Somaliland. Iska daa, xildhibaanadii boo joogay Hargeysa ayaa waxay yidhahdeen, bal anigaba iska reebo, waxay yidhahdeen war dastuurka ha la furo oo saami qaybsi runa ha la galo. Waa la diiday, Hargeysaa diiday. Marka problemka meesha Soomaali oo dhan haystaa waxa weeye, war wixii aan wada qabsan lahayn ba islama ogolinba. Nin baa wuxuu leeyahay aniga tayda ha la meel mari. Puntland baad aragtaa iyagana oo waxay leeyihiin saddex dhadhaar oon ahaynuun aan isku warwareejino, ummadda kale yaan waxba la weydiin. Hadda waa iyagii oo isku wada abtirsiinaba. Hargeysaad aragtaa, markaan anigu ka hadho waxaa leeyahay Garxajisa laga ilaaliyo kursiga. Isagana waa weji kale oo isna balaayo oo meesha yaallo wey. Waa Garxajis waa nin Isaaqa, maxaa la idhaha, kan Habar Jeclana waa nin Isaaqa, kan kale waa Habar Awalo, waa Isaaq, kani kalena waa Arab, mid kalena Ayuub baa la idhaa. Waxaayoo dhan waxbaba looma ogola leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo unbaa isku warwareejin oo wada. That is another problem. Waxa weeye maaha war Habar Yoonis maxaa u diiday iyaguna waxa kumaan yaa u diiday? Maxaad ku diidaysaa adigu ninow? Bal kii reer Awdal baa diiday, kii kale ee Sanaag baa diiday, kii Soolna waa diiday. Kan Garxajis maxaad u diiday isaga ee Hargeysaba iskale, Hargeysaba isagaa iskale, maxaad ku diidaysaa? Bal adigu waa kana Siciidow, ummaddii Soomaaliyeed afgarasho ka keeno. Waxa loo baahan yahay markay sidaa noqoto Dhalinyar Soomaaliyeed waa horaan waxaan idin idhay, war ka yaree Boorama jooga iyo ka yaree Ciidagale Hargeysa jooga iyo ka yaree Sool jooga Laascaanood, saddexdani waa inay isfahmaan inay dalka wada leeyihiin, waxna wada leeyihiin. Kuwa waa kaas weeyaan kuwa la rabo inay isfahamsiiyaan oo la isfahamsiiyo, oy wax wada yeeshaan, oy wax wada dhisaan wey. Oday Muuse Fiixi iyo Cire iyo oo qabiil ku soo koray, oo qabiil wax ku soo dilay, oo qabiil wax ku laayay, oo shacab qabiil ku cabay, oo qaadhaan ku bixiyey, oo ummad weligoodba isku dilayay, ummadda Soomaaliyeed dawo uma keenayaan. Anaa kula culimmadeennii baan habeen dhaweyd ka sheekeynayno, waa culamo of interest, intérêt personnelkayga ka shaqeeyaan. Iyaguna way ina gaadayaan, diin bay nagu gaadayaan, waxay nagu gaadayaan xisbiya ay kale yihiin, qaadiriyada ina gaadaysa oo qolooyin fara badana, waxay na gaadayaan kuwa Islaax, kuwa Itixaad, balaayo, waxay oo dhan baa iswada gaadaya. Waa in la helaa markaa dad waxaan oo dhan ka badbaadsan oo ka xora oo Hargeysa jooga, oo bal horta Hargeysa daweeya, dabadeedna Boorama iyo Hargeysa isku keena, dabadeedna Hargeysa iyo Boorama oo iswadatay Burco inay keenaan. Ma abtirsiintan waxaan baasintoo laga tago in la iskugu keeno gobol gobol dalka wey, dabadeedna Laascaanood loo tago, dabadeedna loo tago, maxaa la idhahdaa, Sanaag la tago, dabadeedna la tago Garowwe meesha la idhahdo, dabadeedna loo tago Boosaaso, ummadda Soomaaliyeed, dabadeedna Mudug la tago. Sidan in ummadda Soomaaliyeed la iskugu keeno wey. Ummad Soomaaliyeed oo iswadata ayaa ummad Soomaaliyeed oo kale u tegi, ummad Soomaaliyeed oo kala socotay oo qolada kalena Puntland baa kala socota, Somaliland way kala socotaa, tii kalaa kala socota, Kismaayaa dhinac u socota. Ummaddan yaa waa reer waqooyigoo heshiisa baa wax keeni kara. Waxay keeni karaan Garoway keeni karaan, waxay keeni karaan Boosaasay keeni karaan. Dad isku abtirsiintu wax faa'iido ma laha, laakiin waxa keena ideologiga iyo qarannimada wax keenta. Kan baan anigu rabaa in laga shaqeeyo oo laga gudbo. Waxaanan lumaynin. Ciidagala meel kaama tegaya, weligaaba wuu jiraya Ciidagalo. Cidna ma baabi'in karto Ciidagale, cidna ma tirtiri karto. Laakiin haddii la waayaba Soomaalinimada, ka war magac Soomaaliyeedba, nation Soomaaliyeedba la waayo dhammaantiiba, oon Oromadu wayna wada qabsato, what is our solution? Muxuu noqonaya marka? Oromaan noqonaynaa, amba dad la gumaysto maan noqonaynaa Soomaaliya oo ku dhaqos nool Oromada, amba kaa sawaaxiliga loo soo saxaxay dalku wayna qabsato. Daadis waxa qofka Soomaaliga waa laga wanaagsan yahay. Waxa aan isku hayno Soomaaliya waa Somali Republic baa laynu odhan jiray, oo weliba aabba iyo hooyaba u ah ummadda Soomaaliyeed ee kalena ee maqan. Way burburtay. Isweydiin mayna maxay u burburtay. Way burburtay, waayo ma soo noqonayo wixii burburkii, dee dib uguma noqonayno. Laakiin waxa weeyaan, waxaan isla garan laanayn Soomaali ku kari lahaan waxa weeye, war soo shay keliyaan isla ogolnahay, wixii kalaan isla ogolaan lahaan. Republic of Somalia ma noolayna oo dowlad Soomaaliyeed ma noqonnaa oo dad Soomaaliyeed ma noqonnaa? Haa baan leenahay. Marka waa jawaabta ka soo baxaysa. Sideen u samaysanaa kolka la yidhaahdo mala awaal bay Soomaalidu galaysaa. Marka waxa kuu imanaya dad iswada khaayimaya ayaa kuu imanaya. Halkii aan joognay intii hore oo dhan iska dhaaf, halkii aan joognay heshiiskii bulsho ee qabiilka ku salaysnaa ee Jabuuti kamaynaan dhaqaaqin. Waxaa ka sokeeya 23 sano, one step maynaan qaadin. Waa mashkaladaha aan rabno annagu inaan saxno oon xalilo. Waxaan isla tegnay, war waxaan wuu socon waayey oo Xamarba waa la keeni, warlordskii baa laga qaadi waayey, bal dowlad macal warlordku ku jiraan hala dhiso. Embagaati baa la iskula tegey, 2 sano iyo waxbay fadhiyeen. Maca warlordkii baa laga dhigay wasiiro iyo xildhibaano si dalkan uu dego. Still waan dhaqaaqi laanahay. Yaa dhaqaajin la? Dadka had iyo jeer madaxna noqdo. Waxaad aragtaa, waxaan leenahay, war maxaan maahina hala dhaqaajiyo oo waa inay ummadda Soomaaliyeed consultationka wadaayo, aqoonta la tixgeliyaayo, committee la sameeyaayo, kolba wixii la raba in la hirgeliyo.
In committee ahaan iyo isafgarad iyo wadajir iyo wada socod lagu meel mariyo. Nin baa wuxuu leeyahay, "Aniga madaxweynaha baad iga dhigtay." Dee madaxweyne adigu ma tihid, waad nagu hogaaminaysaaye, madaxweyne ma tihid baan ku kala laana ku kastaba, because adigu Soomaali dhimatay baad noolaynaysaa, dal dhintay oo dadkiisii dhintay baad noolaynaysaa. Adduunyada ha ku daynin, waa been. Adduunyada dhisan ayaa tidhaa, "Anaa madaxweyne oo 4-tayda sano sharciyad baan haystaa." Adiga markaas ma tihid, mar halkaa ma joogtid, stagekaa ma gaadhin Soomaaliya. Ko waa problem, waa kaa. Problemka kale waxa weeye, war maxaa naga dhigay dowlad goboleedo? Haddana ina waxay ahayd inaan waxaan eegno oo laga shaqaysiiyo hadduu u shaqaynayo ummadda Soomaaliya, hadduuna u shaqaynayna in laga gudbiyo. Kamana shaqaysiinayno, kamana gudbayno. Anigu waa perspectivekayga aan ka hadla mar walba ayaan jecelahay in ummadda Soomaaliya ka hadlo. Waxaan usoo noqonaynaa waqooyi, Somaliland baan usoo noqonay. Somaliland itself iyadana problem baa ku xeeran. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo meel fadhidaa dhegan male, indhana male, kumana dhegeysanayso. Taas problem kaloo Hargeysa jooga waan isagoo. Waxa aad rabta naga qanci markaad tidhaahda, kaama qancinayo, waa la idilay buu kuleeyahay bes. Ka labaad uu soo dirana wuxuu anaa dowlad noqday, 60-kii baan dowlad noqday. These two words buu ku isticmaalaya, wax kale kuma isticmaalay. War dadku way isdilaan, that is not a valid things. Maxaad adigu rabtaa? Ma kaa qancinayo. Waxaad weydiin haddana ummadda gobollada waqooyi ku nool, Somaliland badhoo Somaliland ku nool, miyaad isla ogoshihiin go'itaanka? Wuxuu ku leeyahay 1991kii baan ku heshiinay. Axdigii keen markaad tiraa, ma ku tusayaan. Waxay ku odhan Sheekh Cali Jawhar baa joogay, Sheekh Cabdiqani baa joogay, waxbay ku odhanayaan. No, Sheekh Cabdilaahi Jawhar muxuu mandate-ka uu watay maxay ahayd uu ka haystay reer Cabdiraxmaan Aw Cali? Ma anagu mandate naga haystay? No, mandate SNM ku fadhiyay meesha uu naga haystay. Markaad sidan u garantana, waxaa lagu odhanayaa adigu waxaad tahay Somaliland diid, faqash baad too, faqash baad raacsan tahay, waa issueyada iga hor yimaad bay tahay. No, clearly yaa raba inuu go'o, yaa raba inuu dowlad noqdo, yaa diidan Soomaalida, ayaa wada ogol ma naho, ma isla ogolnahay? May, ma nihin. Marka waxaad leedahay, war haddaba inaga daayaba qarjarjacda oo ree Awdal yaa wakiilkaa maanta, odayaasheeda u yeedha, legitimate salaadiin bay leeyihin, u yeedha, dhaqankeygana u yeedha, aqoonteeda u yeedha, siyaasiyiintoodana u yeedha, haweenka ha loo yeedho, kuwa waqooyi galbeedna ha loo yeedho, kuwa Togdheer joogana ha loo yeedho, kuwa Sool joogana ha loo yeedho. Han isweydiino meeshaan u soconno innagoo wada dhan un dhinac u wada dhaqaaqno. Laba mid un mid unbaa ka soo bixi: inaan go'itaanka isku raacno oon la nimaadno afkaar han iib geyno oon Soomaalidana ka iibino, iyo inaan la nimaadno Soomaaliyaba inaan inagu maamulno, fikir kale la nimaadno hadday iyagu heshin waayo, oon inaguba u talino oo adduunyaduna waa inagu garab galay. Labadan fikir ma khasaare midna ma kii ka yimaadaaba khasaare ma.